Siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka waaweyn ee ku sugan dalka Ingiriiska. Barkhad Jibriil, xaaladda siyaasadeed ee waddankii ka taagan waad la socotaa. Bal arrintan khilaafkan mucaaradkii iyo xukuumaddii u dhexeeyey, xaaladda dalka saad u aragtaa?
Walaal, marka hore horta waan ku salaamayaa adiga iyo maxaan ku rahdaa bahda TV-ga iyo dhammaan shacabka Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda xagga siyaasadda, horta waxaa jirta, walaalo, waxaa jira common oo ummadda ka wada dhexeeya. Marka laga hadlayo nabadgelyada, nabadgelyadu waa waxa keliya ee sida hawada ay uga dhexayso biniaadanka, nin faqiira iyo nin miskiina iyo nin xanuunsanaya iyo cid walba ay dee waa waxa keliya la wada leeyahay, la wada harsado weeyaan. Aqoonta lama wada laha, caafimaadka lama wada yeesho, xukuumadda lama wada yeesho, maaliyadda lama wada, wax walba maaragtay qofka Ilaahay dee si wixii calafkiisu ka qaadaa. Laakiin waxa keliya ee ninka waalana gidaarka jiifa iyo ninka hantida haysta iyo nin waliba uu harsadaa waa nabadgelyada. Maanta nabadgelyadiibaa duulaan lagu noqday, dadkiibaa khalkhal la doonayaa in ammaankoodii laga geliyo. Taasina waa ta maaragtay waa waajib in laga hadlo oo qof waloo maanta dalkaa kale maxaan ku rahday laxjeclo iyo dee wanaagga Somaliland jecel.
Markaa Barkhad yaa ammaankii, markaa Barkhad ammaankii yaa werwerkan aad muujinaysa yaa geliyey baad leedahay?
Walaal, way muuqataa qaylada yeedhaysa iyo waxaan maxaan ku rahday yeelaya. Horta sideedaba demonstration waxa la yidhaahdo, mudaaharaadku waa xaq dastuuriya oo dastuurka ogol. Waxa la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, eg waxaan ay imika iyagu ku dhawaaqayaan ma aha waa riots baa la yidhaha. Waxa weeyaan waa wax jejebin, burburin. Halkan Ingiriiskanu joognay ka dhacday 11 sannadood horteed oo dhalinyaro iyo ummad maxaan ku dhahay dhagaxa tuurayso, meel walba gubayso, meel walba boobaysa, dalkii iyo dadkii iyo cid walba ammaankoodii khatar geliyey. 10,000 in ka badan baa la xidhxidhay oo habeen walba aqalada lagala baxayay. Ingiriisku waxuu gaadhay heer uu ka dalbado Maraykanka, maxaan ku leedahay, niman waxaan maadaama hawlahan ay aada ugu badan tahay Maraykanka. Waa ma aha mudaaharaad waxaan ay ku dhawaaqayaan, waa arrin halisteeda leh oo khatarteeda leh oo dalkaa ku burburin karta maalin iyo habeen haddii maxaan ku rahday sida dadka qaarkii ay u hadlayaan loo rumaysto. Waxaan ay wadaan maaha mudaaharaad, maaha waxaan la yidhaahdo shaqa ka fadhiisi iyo shaqa ka joogi, waxaa maaha. Waxa habeen walba hodheelay tagaan, xorriyatulqoodkooda cidimo hor joogsato, waxay doonayaan bay ku hadlaan, waxay doonayaan bay gudbiyaan. Waa qayb ka mida mudaaharaadka oo waxyaabaha dastuurka u fasaxay weeyaan. Laakiin tan ay dalbanayaan
Markaa shacabku inay mudaharaadaan, markaa shacabku inay mudaharaadaan maxaa u diidaya?
dee maaha mudaaharaad walaal, waa riot baa la yidhaha, waa burburin iyo maxaan ku dhahday waa violent baa ku jira. Waxaa ku jira, maxaan ku dhahday, nafo bin aadan baa halkaa ku go'aya, ama ha noqoto dhinaca ciidanka ama ha noqoto dhinaca shacabka, dad masaakiin oo waddada maraya wax ka soo gaari karaan. Marka ma aha walaal waxaan dalkay doonayaan inay burburiyaan, ma aha wax la dhaylsan kara maaha. Ciidanka boolisku heegankaa uu ku jiro saddexdaa maxaan ku dhahday bilood, afartaa bilood ay mudaaharaadkaa hadduu ku dhawaaqayaan. Mudda kale maalintii dhood markay soo baxeen no dictator no, goormuu Muuse dictator noqday? 2 sanood iyadoo u harsan tahay buu ayay lahaayeen no dictator. War dictator qofku wuxuu noqdaa bal Jabuutidaa eeg, dhowr iyo labaatanka sanood nin iska joogo, bal eeg meesha maxaan ku dhahday wadamadan Carabta ee 30 iyo 40.
Iminka Barkhad mudaharaadkii waa loo ogolaaday. Barkhad, imika Barkhad haddaynu eegno,
Ma aha waxani, ma aha kelmadda ay ku dhawaaqayaan ay leeyihiin dictator dooni mayno ayaaba dembiya. Muuse muu gaadhin xilli dictator uu noqdo, muddadiisiibaaba ayaaban la gaadhinba. Marka nimankani waddanku inuu maxaa aanu uu dhaqaaqi waayo siduu Muuse u qabsaday. Anigu xisbiga Waddani baan ahaa, mucaaradad qallafsan oo horumarka ay diidan yihiin oo wanaagga u soo kordha ay diidan yihiin oy mar walba muran la hor joogaan ayay muddadii kaga dambeeyeen. Xilligii dalka wax loo qaban lahaa, shacabka wax loo qaban lahaa, dowladdu ay maxaan ku dhahdaa horumarka ka shaqayn lahayd ayay mashquul iyo maxaan ku dhahdaa ay ka geliyeen iyo muran. Bilowgii waxay ka bilaabeen commissionkii hore, ay yidhaahdeen ma doonayno.
Sanad bay wadeen, commission kalaa la magacaabay inay Riyaad muddo sanad kalay wadeen. Muran joogtaa oo aan dhammaanayn oo dalka la carqaladaynayo, dembi bay faraha kula jiraan nimankani.
Barkhad, imika waa loo ogolaaday mudaharaadkii, markaa muxuu dhibaatada ka dhalatay ee mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Dee iyagaa qaadaya. Mudaharaadka loo ogolaaday waa kaa caalamka oo idin yaqaano. Halkaa ha joogaan, xafiiskooda ha ka hadlaan, hodheelada way ka hadlaan, waxay doonaan bay ku hadlaan. Maanta cid waliba way ogtahay oo adduunka meel walba fadeexad iyo maxaan ku rahay qoraal geliyeen. Markaa nimankani waa niman burburinta Somaliland usoo jeedisaday, waa niman horumarka iyo dowlad wanaagga iyo ummadda. Faysal maalinood wuxuu lahaa shanta Soomaaliyeed annagaa ugu liidana. Somaliland shanta Soomaaliyeed baa sheegaysa Africa ayay hormuud u tahay dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka iyo wanaagga iyo horumarka iyo kalgacalka iyo isuur tanaasulka. Ma Xamar buu maxaan ku leedahay agdhigay? Ma Jigjiga Cabdi Iley 50,000 oo nin uu ka dilay bay ayuu agdhigaya? Ma Jabuuti buu agdhigaya? Bal ninka noocaasi ummad siduu ku hogaamin karaya ee dalkii maanta Somaliland u arka meesha ugu khariban adduunyada? Waa dembi. Dembiyadaasoo dhan in lagu qaado nimankan, in xabsiga la dhigo. Buur Madow kama fadil badno, waa kaa caddaystay xumaantiisi iyo Xamar iyo meelaha wareegay. Sida ninkaa loo karbaashay ee edabta loogu yeelo, waa nimankana edab loogu yeela. Waa isku mid weeyaan.
Markaa Barkhad, gebagabadii muxuu hayday imika waxaa taagan muxuu hayday arrintii doorashadii madaxtooyada bay leeyihin ha lasoo horreysiiyo iyo furistii ururada siyaasadda oo arrinta khilaafka sababtay waa arrintaas. In arrintaa balsad u aragtaa?
Madaxtooye lasoo horreysiinayaana ma jirto, ururadiina way furan yihiin. Muusena waaba kan imika komishinkiina iyaga daraaddood ayuu u burburay. Dowladdu wix alla wixii ay qaban lahayd iyada daraaddood bay hawlihii oo dhan u taagan yihiin. Muuse sidii kuwii hore loogu kordhiyey, Siiraanyo maxaan ku rahdaa xaaladiisa aanu ogeyn baa loo kordhiyey. Muuse ma garac baa markaa waa loo kordhinaya 2 sanadood iyo ka badan waa loogu daray. Anigu weligay waa kasoo horjeeday Muuse, laakiin maanta xaquu ku taagan yahay. Wuxuu xaq u leeyahayna ka duudsiin mayno, wixii laga gardaran yahayna waanu sheegaynaa. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay ummaddii way ka wada tagtay, inta yaree ku hadhay idinkuna iskaga taga. Xisbi maaha lasii eegan karayo. Ninkii Xirsiyaad ogeedeen dowladnimadii dhabqiyey ee aad ogeydeen oon cid idinka warramaysa, ninkiibaa si jujuuba xisbigii kula wareegay. Isagana waxaan leeyahay iyo maxaan ku leeyahay cid alla ciddaa uu soo wadaba ama uu dabada kasoo riixayaba, gacan bira, gacan bira waa in lagu qabtaa.
In aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Barkhad Jibriil Faarax oo khadka si toosa ugaga jiray dalka UK, siiba magaaladiisa London. Aad iyo aad baad Barkhad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, waa mahadsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.